Wax kastoo lagu sameeyey ama xabsi kale u galay, madaxiina ku ilaabayaa.
Mrs Wall waa la dhaqay, waa la boqoray, waana looga tacsiyeeyey dhibkii dhacay. Iyaduna weli wax ma go'an. Waxay sheegtay inay aad u jeceshahay, raalligelintana ay qaadatay. Najma oo ay Soomaalidu u garan og yihiin Mrs Wall.
Waa ku mahadsantihiin dhammaantiina reer Somaliland, anoona kala saareynin hal iyo labo. Run ahaantii reer Somaliland aniga aadaa u jeclaa, waa dadkeygii, sinama ma kala go-eeno, ma fahante? So dad shacab aa jeclaa ku nool dowladdaasna dhib ma laha, mar un way dhammaanay, hal way noqonay Soomaaliya oo dhan hadduu Ilaahay idmo. Aadaa u mahadsantihiin maadaama ay sameyseen cimaamada. Thank you dhammaantiina reer Somaliland, aadaan ii jeclahay. Wax kastoo lagu sameeyey ama xabsi kale u galay, madaxiina ku ilaabayaa.
Najma oo ay Soomaalidu u garan og yihiin Mrs Wall ayaa maalin dhoweyd wax lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii ay dhanka dhulka ka soo gashay halka loo yaqaano Wajaale. Mrs Wall ama Najma ma aysan ahayn markii ugu horreeyey oo ay cagta saarto ciidda Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa. Xilli hore ayay diyaarad ay ka raacday magaalada Muqdisho, waxa ay ka degatay diyaaraddaasi garoonka magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xilligaasi Mrs Wall gudaha maysan u galan Hargeysa, waxaana laga soo celiyey isla garoonka magaalada Hargeysa, iyadoo markii dambena dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Mrs Wall markii ay soo laabatay, live TikTok ay saarneed ayay wax badani kaga hadashay, taasoo kaliftay in liiska dadka mamnuuca ka ah Somaliland lagu daro.
Muqdishoaan ahnay, Muqdisho meelaa ku doorsana adduunka ma jiro. Ilaa hataa ku dhahaa ayakoo maqlaya, Ilaahay diinta Islaamka laa iga saaro, godaa isugaa, 2 mitira isugaa, ayakoo maqlaya waxaa dhahay mataqaanaa Muqdishaa dhahay. Ilaa hataa ku dhahaa dhahay Muqdisho meel ka sareysa male. Xabsi liintaa lagu siinaa kulaa, ma ogid mee dadka inta imaadeen liinta la siiyo. Aan intaa ku qoslaa, waxaa dhahay mataqaanaa aan waxaas dacaayad la umaleynaya dhahay, beenta wadanka daa wadanka maxaa u bahdilaysiinaa dhahay, beeleeb umaleynaya waxaas dadka inay magac xumo ku keenayaan.
Mrs Wall way dareensaneed haddii ay ku aado diyaarad in sidii iyo si ka daran ay noqonayso, laakiin qidad iyo caqli bay adeegsato, waxay ka soo gashay Wajaale. Si kastaba ha ahaatee, soo gelista Hargeysa Mrs Wall waxay u ahayd farxad, laakiin ma aysan la socon in liiska magaceeda uu ku jiro dad baan laga saaray Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soona xaga Joogtaa?
Hargeysaa joogaa. Waaw, in badan waa jeclaa Hargeysa inaa imaado, qalbigaa ku haaye. Ugu dambeyn waa imaaday, ma fahantay? Qalad Qaladna wuu dhacaa, gabadhiina baa ahaay.
Welcome to xabiibti.
Dowladda ina iska cafisaa jeclaa lahaa, because gabar waxay dhahday yacni dhig jalaq looma dhigo. Gabadhiina ahaay, Hargeysana waa jeclaa, dad i jecel baa buuxo walaahi. Maantay iyo caawisa u suuriyeen inta ummadda qalqina istaajisay, xisaab ma laha.
Welcome Hargeysa.
Jecela ii qabtiin iyo jecela anu nii qabo waaye, intaasna jeceel ay keen, ma fahanti? Reer Hargeysa dhammaantiin waa nii jeclaha. Shacabkeyga, dadka i taageero iyo dadka i jecelbo, waxaa dhihi lahaa Hargeysa waa nii joogaan oo nabad qabo, alxamdulilah.
Ala soo dhaweeyay inantaasi.
Isoo dhaweeye reer Hargeysa, aad baa idin jeclaa wallahi, waa kuriyoo jiray. Ugu dambeyn riyadeeda maanta Ilaaha i rumeeyay. Thank you.
Xabsi ayaa lagu tuuray, kadibna waxaa loo soo masaafuriyey Muqdisho. Iyadoo Muqdisho ku sugan ayay mar kala hadashay, waxayna shaacisay inay aada u jeceshahay Somaliland, laakiin dad gaara iyadu ay bartilmaameedsanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waa nabad imaaday. Qof walba igu walwalsan, waa nabad imaaday. Waxaa ku suganahay meesha aa ku dhashtay, Xamar Cadey, maasha Allah. Muqdisho kusoo laabtay. Maxaa la yidhahay, misool waa laabatay, maxaa kusoo celiyay camal, qof walba igu haya ergaas. Shalay markii alaabtay la isoo celiyey, ana og in isoo celiyay Hargeyso aan mar labaad u tahay, because jecel aan inii qabo Somaliland, aan jeclahay. Gabadhiina videona aan duuba ani maanta, gabadhiina xirtaa ma isii daaya, calooshan haduu ku fiyoobaanayo jaa video waa soo haduu waa aragtin TikTokaya, waana ii imaaday. Abaalkeena waxaa ka dhigteen waa arkay, laakiin wax kasta xumaato lagu sameeyey ama xabsi kasta dartiina aw galay, madaxiina anigu ilaaba, because shacabka Soomaaliya, reer Hargeysa, ani dadka ku noolaa ka hadlaa, ayaa wax walba dowladda ugu sameeyan ku ilaabaa. Xumaata kasta oo dhacday.
Reer Hargeysa waa nii jeclahay, gabadhiina ahay. Markasto haddii eed wax kasta ee dowladda inacaan ama haddii kale, jecelkiina ku ilaaba jeceshihiin. Ana inaa xun meesha ka sheegay marabi, dowladda inaa aflagaadey marabi, dowlad wax inaa dhaha marabi. Wax kasta dartiina ku ilaabaa. Reer Somaliland aadaanii jeclahay, stillna waanii jeclahay. Qalbigayga bal qal inta lagu hadda lagu qoro halay tirtira nacab nooma dhaceyso taas. Wixii dhacay way igu dhaceen, wixii igu dhacay madaxiina ku ilaabay.
Waxa dhacday waxaan la filayn, waxa dhacday wax dadku qaarkii ay ka cabsadaan, waxa dhacday wax shaqsi walba oo ka soo jeeda Somaliland uu si adag kaga gaabsaday, iska badaa in uu meel cad muuqaal ku duubo isagoo ka hadlaya Somaliland. Xaflad baa loo qabtay Mrs World, cimaamad baa madaxa laga saaray, waxaana la siiyey raaligelin buuxdo. Waxaa looga tacsiyeeyey dhibkii soo gaaray ama xariggii loogu geystay magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale ay caddeeyeen dadka ugu caansan reer Hargeysa ee magaalada Muqdisho ku sugan in arrinka dhacay aanay ahayn mid shacabku ay raalli ka yihiin.
Annagaa maanta nasiib u yeelanay markaa inaanu dee madaxa iyo minjaha baanu cimaamada walaashay ku tuurno, aanu raalli gelino.
Waxaan aad kaaga raali gelinaynaa falka foosha xumaa lagu geystay, gabar ahaan iyo dadnimo ahaan iyo soomaalinimo iyo walaalnimo.
Waxa aan iskugu wada nimi dhammaanteen waa inaan gabadhan walaasheena Mrs World Najma inaan raali gelino.
Marka si guud baan kaaga raali gelinaynaa wixii dhacay.
Waxaan ka damqanay runtii oonu ka wada midaysannahay dhibaatadaa kugu dhacday.
Si gaar ah baan aniguna kaaga raaligelinaynaa khaladka ay galeen.
Mrs World oo aad u faraxsan ayaa markii dambe mikrofoonka la wareegtay, waxayna mar kale caddaysay inay reer Hargeysa aad u jeceshahay iyo guud ahaanba Somaliland, xariggii dhacayna ay ku qanacday sida looga dhaqay oo looga tacsiyeeyey, islamarkaana looga raaligeliyey.
Waa ku mahadsantihiin dhammaantiina reer Somaliland, anoona kala saareynin hal iyo labo. Run ahaantii reer Somaliland aniga aadaa u jeclaa, waa dadkeygii, sinama ma kala go-eeno, ma fahante? So dad shacab aa jeclaa ku nool dowladdaasna dhib ma laha, mar un way dhammaanay, hal way noqonay Soomaaliya oo dhan hadduu Ilaahay idmo. Aadaa u mahadsantihiin maadaama ay sameyseen cimaamada. Thank you dhammaantiina reer Somaliland, aadaan ii jeclahay. Wax kasto lagu sameeyey ama xabsi kale u galay madaxiina ku ilaabayaa.
Kulanka raaligelinta inta uu socday, Mrs World waxaa loo ballan qaaday in guri laga siin doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanse laakiin kartidaada iyo sharaftaada maraad dhulka ka soo gashay iyo maraad diyaarad ku tagtayba, insha Allah marka dambe adigoo lagu gelbinayaa tegi doontaa magaalada Hargeysa. Ha markii arrintu dhacday baan Cabdi la soo hadloon ku waryaa dee labadeenna halkaa iminka xaggaan ila tuhmayaa, hadhow inanta Hargeysaynu guri ka siinayna dhul. Arrintaa annagii Cabdi Jermanaha ballan qaadnay haddii Ilaahay qadaro.